Danow ku guursaday, jacayl uma qabin. Tanna danow ku guursaday. Ma laysdhihi karaa gabadhan hadda looyarnimada la sheegayo iyo nolosha quruxda badan haysato, mutacalimadan, xal dheeraa maqle, mutacalimadan markuu sharcigu ku helay inuu iidan?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysaad soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Ma yara in 100,000 oo subscribers aad gashay, laakiin waan rajaynaynaa inaan 100,000 iyo wax ka badanba galno. Haddaba maanta maxaa idii hayaa? Maanta waxaa idii hayaa lamaanihii qarniga, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, oo weliba aada loo falanqeynayo. Haddaba lamaanahaasi waxay ahaayeen lamaane noloshooda ka soo biloobay magaalada Hargeysa, iminkana noloshoodii intii ugu badneyd ay u rumowday. Waxay u wadaa Hodan Cabdiraxmaan inay sharciga siiso oo weliba baasaboor ay u samayso oo weliba ay u doonto, wixii kharash iyo wakhti ku baxayana ay geliso sidii ay ninkeeda ay u ahaan lahayd, weliba ay baasaboorna u siin lahayd. Haddaba dumar fara badan oo weliba intii xumayd iminka inay soo badanaysa ayaan malaynaya. Dumar kala duwan ayaa TikToka, aaladaha TikToka soo fadhiisanaya si live ah, iyadoo weliba shan shan iyo lix lix iyo laysku soo qabanayo, oo weliba wax allaaliya wixii ay doonaan lamaanaha ka sheegayaan. Way isfureen, way kala tegayaan, Hodan Cabdiraxmaan baa sidana, Mursal Muuse sidana, Khadar Silimaa sidana. Gabdhahani waxyaabaha importantiga ay saarayaan ayaa ah in uu gabadhii hore uu kasoo tegey ee calafkiisa soo kala dhammaaday, sida quruxda badan le ay u kala tegeen, in ay ilaa hadda sii daba wadaan oo ay leeyihiin sidii uu taa uga tegey ayaa uu tanna uga tegaya, baasaboorna ku doonanaya ama uu baasaboor ka raacay tanna. Haddii maanta ay noloshooda midoobaan ama ay nolosha farxad ku qaataan oo weliba ay lamaanahani noqdaan lamaane aada loo wada jecel yahay, in qof kastaaba qofka kale uu falanqayn iyo waxyaabo kala duwan ay ku tilmaamayaan. Haddaba markaan anigu arrinkan gudagalay een weliba si fiican dumarka u dhegaystay, waxyaabaha iga yaabiyey ee weliba ay ku sheekaysanayaan ee ah laba qof oo isqaba, waxba iskumaa, may wada dhalan, ehelkooda maaha, walaaladood maaha, wax dana lagu siin maayo, wax lacaga lagu siin maayo, wax allaali wax lacagoo lagu siinaya xataa ma jirto. Laakiin faa'iidadan ay ka helayaan ayaan garan lahaa ilaa imika, sababtoo ah waxyaabo kala duwan ayaa ay ku tilmaamayaan lamaanaha. Boortitaana muuqaalkaasoo dhan kaaga guda dhicin ama aanan kaaga horreyn, bal ila daawo muuqaalka.
Danow ku guursaday, jacayl uma qabin. Tanna danow ku guursaday. Ma laysdhihi karaa gabadhan hadda looyarnimada la sheegayo iyo nolosha quruxda badan haysato, mutacalimadan, xal dheeraa maqle, mutacalimadan markuu sharcigu ku helay inuu iidan dhihi doono hortaada hay?
Waxba nagama qusaaya annaka, keliya waxaa annaka rabnaa Hodanle in laga qaado bes le waa annaka.
Oo gabartiina fadeexada ku dhacaysa.
Waxba nagama qusay, keliya naagta keliya waxa waa Hodan Cabdiraxmaan ka soo qaaday. Maanta hadduu arooso birifur, waxba nagama qusay. Muhiimadda waxa waa Hodan le inay jabto bes.
Gabar Galmudugey, wallaahi abaa, gabar Galmudugey, fiiri abaa.
Sababtoo ah Coosey, Xamdi Coosey, hal su-aalaan ku weydiinaa maadaama
Waad ila soo daawatay dumarka caqligoodu aadka iyo aadka u yaryahay ee ay aadka iskugu haystaan lamaanaha isqaba. Maxay tahay Soomaalidii in ay danahoodii intay dhaaftay ay danihii dadka isqaba ay ku meeraysanayaan? Haddii ay kala tagaan, haddii uu furo, haddii noloshoodu iyo calafkoodu dhammaado, iyagaa isqaba. Ma iyagaa iskugu daray? Ma iyagaa isku daray? Ma iyagaa lamaanahan markii hore noloshooda midoobeeyey oo weliba nolosha dee magaranaysa calafka iskugu daray? Ma iyadaa waxaan ay soo wada mareen nolosha oo dhan wax alaali wax dana ka galan iyaga ma jirto. Keliya ta qaar badan baaba ka naxaya oo Mursal Muuse inuu halkaa tegey. Qaar badan ayaana qac ka yeedhay markii uu halkaa tegey ee uu farxaddiisa xaaskiisa la qaadanayo, ubadkiisana waa uu ka warhaya. Dad badan ayaa ku tilmaamay inuu ubadkiisa kaga tegay Afrika, laakiin anigu waxaan kuu hubaa oo weliba aan 100% ninkaa ka dareemay inuu yahay nin xaaskii horena si xushmad leh ay ku kala tegeen, carruurtiisa ama carruurta uu dhali doono hooyadood ama kuwii uu soo dhalay hooyadood inuu labadaba si fiican, labada xaasba uu si qurux badan macnaheedii uu ilaaliyey. Taasina ay tahay inuu xaaskii hore uu kasoo tegayna ubadkiisa uu ilaaliyo oo uu mar kasta daryeelo, tan uu hadda qabana uu ubadkiisa daryeelo oo weliba si fiican u ilaaliyo. Taasina macnaheedu waxay tahay in uu gabadhba gabadha kale ee ka duwan uu si fiican u ilaaliyo. Laakiin lamaanahan dad badan ayaa ku dheggan, waxyaabaha ay kaga dhegan yihiin ilaa iminka garan lahay maxay tahay.
Bal ma kibirbaa? Bal maxay ka rabaa taas? Aniga arrinkan haddii aan gudagalay oo aan eegay, dhinac badan aan ka eegay, lamaanahan waxa loogu dhegan yahay horumarkooda laga xun. Siikii baa odhan jiray horumarkaygaa laga xun, laakiin anigu waxaan u malaynayaa oon weliba 100% u malaynaya inay dumarka weliba qolalka usoo furanaya sidii ay lamaanaha u falanqayn lahaayeen in ay yihiin kuwo ka xumo. Waayo, nolosha bili-aadanka labada qof ee isqabaa iyaga ayaa nolosha meel kasta oo ay joogaanba iska kaa nugul. Laba qof oo isqabaa xataa ubadka ay dhaleen ma dhexgeli karaan, waayo ubadka ay dhaleen baa xataa ay iskaga dhow yihiin labadaas qof isqaba. Waa macalla adoo shisheeya ayaad doonaysaa inaad lamaanahaa soo dhex gasho, falanqayso, caydo, wax allaali wixii afkaaga kaasoo qabataba aad ku sheegto. Taasina wax suurtagelaya maaha. Dadkana waxyaabaha qaar inaad kala xishoota ayaa fiican. Noloshana sideeduba samir kama soo hadho. Ninkanna waxa uu noloshiisa kusoo dhammaystay samir. In badan ayaa uu noloshiisa samir kusoo dhammaystay. Maantana haddii Ilaahay riyadiisii u rumeeyey oo uu helay xaas 100% ka fikirta oo weliba 100% jecel, maxay dadku ugu diidan yihiin? Horta waxyaabaha qaar ayaa dadka ula malaynaysaa inay waala yihiin iyo inay si kale yihiin. Haddaba dadka qaar in ay lamaanahan keliya ta falanqeeyaan, caayaan, wax ka sheegaan oo keliya atay ugu baxdaa. Maaha lamaanahan oo keliya ta, lamaanayaal fara badan sida Boqoradda Isteelka iyo Haykal oo weliba wax badan laga sheegay, Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani oo in badan lagu dheganaa, Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax oo in badan lagu dheganaa iyagana, Cabdifataax Yare oo weliba isaguna aada ugu samray Shaadiyo Sharaf, iyo Khadarkeyow oo isaguna xaaskiisii hore mar hore lagu dheganaa, iyo muxuu ahaa Deexda Nurshe iyo Farxiya oo isaguna lamaanahana in badan lagu dheganaa. Lamaanayaal fara badan ayaad aragtay oo TikToka iyo Facebooka iyo baraha bulshadaba ka caana, hadday yihiin heesayaal oo weliba fanaaniin, hadday yihiin muusiishano, hadday yihiin tiktokero, hadday yihiin abwaano, iyo hadday yihiin dad magaranaysaa si yaroo daadu iska fudud iskaga soo caanbaxay in ay ku dheganaadaan. Dadka qaar bay ugu baxdaaba, dadka qaar baan shaqo kaleba aan yeelanba aan inta ahayn keliyaata sidii lamaanahaas ay wax uga sheegi lahaayeen ama ay u falanqeyn lahaayeen ama ay danahooda ka shaqayn lahaayeen, keliyaata sidaa iskugu dir lahaayeen oo keliyaata ka shaqeeyaan. Laakiin waxyaabaha qaar in laga xishoodaa fiican. Lamaanahanna waa lamaane ku dayasho badan baraha bulshada marka ay lagu jirana si xushmad iyo kalgacal ku dheehan tahay dadka u muujiyaan. Waana laba fanaan oo aada u cod macaan, kana cod macaan fanaaniin fara badan oo Soomaalida ama geyga Soomaalida ku nool. Waxyaabo aanay samayn karin fanaaniinta kale ayay labaanin sameeyaan. Waana lamaano hal hees soo wada qaaday oo jacayl ahayd, heestiina ku mideeyey ama noloshooda ku midoobay. Markaa farxad weyn baan u rajaynayaa lamaanahaas. Isku waara, abid khayr qaba kala dhala, ubad khayr qaba